Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce, 9-ka bisha Februari sanadka 2024 oo ku beegan 29-ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxaa xalay ka dhacay kulankii golaha hogaaminta dagaalka ee Israa'iil? Ma dhab ah in wasiirka gaashaandhigga iyo abbaanduulaha ciidamada shirka si caro leh uga baxeen? Warbixin iyo falanqayn ku saabsan khilaafka madaxda Israa'iil oo imika noqday tusbax afka laga furay ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza, dagaalka ayaa soconaya maalintii 126aad. Dagaallo goosgoos ah, duqaymo culus oo Israa'iil ay wado ayaa lasoo warinayaa. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ugu dambeeya. Qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in guluf militari ay ku qaado Rafax. Qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawad. Aynu ku horrayno Gaza. Dagaalka ayaa socda maalintii 126aad. Inkastoo Israa'iil guul weyn aysan ka gaarin gulufka militari ee toddobaadii ay ka waday magaalada Khan Yunis ee dhacda koonfurta Marinka Gaza, haddana dagaallo goosgoos ayaa lagu soo warramayaa in saakay iyo xalay ay ka socdeen deegaanadaasi. Israa'iil ayaa hadda waxay qorshaynaysaa inay ku qaado duulaan magaalada Rafax oo iminka ah goobta keliya ee dagaal dhulka uusan ka dhicin Marinka Gaza. Digniin ayaa arrinta laga bixinaya. Dowlado waaweyn oo qaarkood Israa'iil taageero weyn u muujinayay dagaalkan, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah ayaa ka digaya qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in magaalada Rafax ee dhacda xadka Masar duulaan ay ku qaado. Dhinaca furimaha dagaalka haddii aynu u soo laabanno Marinka Gaza, isku horimaadyo goosgoosa ayaa ka soconaya Khan Yunis, gaar ahaan dhanka bariga iyo galbeedka, halkaasi oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaqa iyo weeraro gaadmaah ay la beegsanayaan ciidanka Israa'iil. Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay halkaasi waxay ka soo daadguraysay ciidamo fara badan. Dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa saakay waa berigii in xoogag hubaysan oo ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta inay weerare ka geysteen dhanka waqooyiga, halkaasi oo diyaaradaha dronisku ay ku beegsanayeen kooxaha Falastiiniyiinta. Calaamad muujinaysa in aysan waxba ka jirin warkii Israa'iil ay sheegaysay ee ahaa waqooyiga Marinka Gaza inay ka sifaysay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in maalmihii lasoo dhaafay Xamaas ay bilowday in booliis iyo mas-uuliyiin ay u magacowdo dhanka waqooyiga, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay arrin lala yaabay dagaalka oo socda 5 bilood, islamarkaasna wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant uu ku andacooday in waqooyiga Marinka Gaza laga sifeeyey xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, haddana in maamulkooda ku soo laabtay saakan halkaasi lagu arkay ciidamo hubaysan oo ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa fajac iyo layaab wuxuu ku noqday warbaahinta iyo dadweynaha Israa'iil. Sidoo kale markaynu eegno wariyaasha ku sugan Marinka Gaza, wararka ay soo tibinayaan waxay ku warramayaan duqaymo ba'an ilaa iyo xalay inay Israa'iil waday. Magaalada Jabaaliya Albaled ee dhacda waqooyiga Marinka Gaza ayaa ka mid ahayd meelaha la beegsaday, waana goobaha la sheegay in lagu arkay xogag iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee hubaysan. Dhinaca haddaynu usoo laabanno macluumaadka ka soo yeeraya maamulka madaxweyne Biden ee ku aadan duulaanka dhanka koonfureed ee Rafax ee Israa'iil qorsheynayso, waxaa la leeyahay maamulka madaxweyne Biden waxay si cad ugu sheegeen Israa'iil inaysan ku faraxsanayn duulaan halkaasi lagu qaado. John Kirby oo ah afhayeenka golaha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in Maraykanka mowqifkiisa uu muujiyey, taasi oo ah in Rafax oo ay ku nool yihiin in ka badan 1,500,000 oo qof oo ah dadka ka qaxay qaybaha kala duwan ee Marinka Gaza inaan la aqbali karin duulaan halkaasi Israa'iil ay ku qaado. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale war ay soo tebisay waxay sheegtay in saddex askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil saakii dhaawacooda la geeyey cisbitaalka Soroka oo ku yaal deegaanka Beershacba ee dhaca gobolka Nagaf, halkaasi oo ah goobaha deegaanada laga qabsaday Falastiiniyiinta ee la dejiyey Yuhuudda. Waxaa la sheegay inay kusoo dhaawacmeen duqaymihii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Marinka Gaza. Dhinaca khasaaraha haddii aynu eegno, gaar ahaan duqaymaha Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza, deegaanka Daarabalax iyo Alzuwayda oo dhaca bartamaha Marinka Gaza.
Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen duqeymo xalay iyo saaka Israa'iil ay ka geysatay. Sidaas ise la mid ah Rafax oo Israa'iil ay qorshaynayso inay duulaan ku qaado, ugu yaraan shan qof oo saddex carruur ay yihiin ayaa ku dhintay kadib markii laba guri oo ku yaalla magaalada Rafax diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay beegsadeen. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa dhanka Khan Yunis Israa'iil in doonyaha hubaysan ay ka soo weerarayso dhanka xeebta, halkaasi ay ku sugnaayeen Falastiiniyiin ka kalluumaysanaya xeebta. Waxaana la sheegay xaalad adag iminka inay ka jirto dhanka bini'aadantinimada. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa samafalka ayaa sheegaya haddii xaaladdu sidan kusii socoto in Marinka Gaza lagaga dhawaaqayo macaluul. Dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil haysato haddii aynu eegno, ugu yaraan lix Falastiiniina ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen isku horimaadyo ciidamada Israa'iil iyo kooxaha hubaysana Falastiiniina ku dhex maray magaalada la yidhahdo Beytfurik oo ka tirsan Nablus, islamarkaasna dhacda dhanka bariga. Waa deegaanada ka mid ah dhulalka Falastiiniyiinta Israa'iil xoogga ku haysatay ee Daanta Galbeed. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa warkan soo werinaysa. Dhinaca kale, ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay ka hor joogsadeen gawaaridooda gurmadka degdega ah in ay u gurmadaan dadkaasi oo ay soo qaadaan dhaawacyada. Dhinaca kale, maantay oo Jimca, magaalooyin badan iyo tuulooyin iyo xaafado ku yaalla Daanta Galbeed ayaa Israa'iil waxay ka geysatay howlgallo, waxaana ka mid ah Jericho, Nablus, magaalada la yidhahdo Beyt Wazan, Bani Naciim, Beyt Fajar, Sanjiil oo dhacda waqooyiga Ramala, Budrus oo dhacda galbeedka Ramala, magaalada la yidhahda Xaja oo ku taal koonfurta Khalqaliya. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidanka Israa'iil sidoo kale ay weerareen goobo biyo laga cabo oo ku yaal magaalada la yidhaahdo Albaqat oo ku dhow Qalqaliya. Waa tahay, wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalka la xiriira haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo xalay jeediyey khudbad waxa uu kaga hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxa uu sheegay in Maraykanku ay xoogga saarayaan sidii loo heli lahaa xabad joojin dhex marta Xamaas iyo Israa'iil. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Biden afkiisa ay ka soo baxdo xabad joojin. Horey waxaa u jirtay Maraykanku mowqif ahaan inay qabeen in dagaalka la hakiyo. Marka labay kala tahay, dagaalka in la hakiyo iyo rasaas joojin. Macnaha dagaalka haddii la joojiyo waxay tahay in laga wada hadlayo dadka shicibka inay soo laabtaan, dadka la sii daynayo, qorshaha xabad joojinta, arrimahaasi oo dhan. Maraykanku laakiin markii hore waxay lahaayeen Xamaas waa in laga takhalusaa. Hadda marka waxaad moodaa siiqadii hadalka inuu bedelayo maamulka madaxweyne Biden. Wuxuu kaloo leeyahay ma hayno caddayn muujinaysa in howlgalkii 7dii Oktoobar ay qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta in lagu carqaladaynayay xiriir dhanka diblomaasiyadda oo dhex mara Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo uu sheegay in uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in loo baahan yahay Marinka Gaza in la gaarsiiyo gargaar. Waxa uu sheegay in dad badan ay halkaasi ku dhimanayaan, sababtan ay tahay dhibaatada cuntola'aanta iyo xaaladaha caafimaad ee ka jira. Wuxuu yidhi dadka Gaza gaajada haysata waa inay dhammaataa. Waxaan ka shaqaynaynaa si aan kala joogsi lahayn in Israa'iil iyo Xamaas xabajoojin ay dhex marto. Mar kaleu ku celiyey. Waxaa kale uu ka hadlay in aan loo baahnayn, buu yidhi, dadka rayidka dhibaatada soo gaaraysa. Isla arrimahan Maraykanka iyo Israa'iil waxaa soo baxaya khilaaf weyn inuu ka dhex aloosan yahay maamulka madaxweyne Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana jira warar sheegaya oo dhanka diblomaasiyadda ka imaanaya in Maraykanku ay jeclaan lahaayeen meesha inuu ka baxo Netanyahu. Sababta waxaa laleeyahay Maraykanku waxay ka cabsi qabaan in ninkan dagaal uu geliyo Maraykanka. Iminka Maraykanka dhiiqu ku dhex jiraa baa laleeyahay, sida hadalka loo dhigayo, gaar ahaan Xuutiyiinta dagaalka uu kula jiro. Haddaba wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay in xogayaha amuuraha dibadda Antony Blinken uu rumaysan yahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu doonayo xiisad dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex qaraxda Maraykanka iyo Israa'iil, taasi oo ku aadan arrimaha Falastiiniyiinta. Macluumaad laga helay sirdoonka Maraykanka ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in Israa'iil awood ay u leedahay inay xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay nusqaamiso awooddooda, laakiin aysan awood u lahayn Israa'iil inay gebi ahaanba burburiso ururka Xamaas. Marka waxaa laleeyahay sidoo kale Maraykanku waxa uu la yaaban yahay arrinta ku aadan sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil Uu ugu lug leeyahay arrimaha dadka la haysto. Macnaha waxaa looga jeedaa meeshii la rabay arrintan in laga shaqeeyo oo kaalinta koowaad ay noqoto dadka la haysto in la soo daayo, ayaa waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil arrintan aad uma danaynayo. Maraykankuna waxay xoogga saarayaan, waa tan Antony Blinken uu la kulmay qoysaska la haysto ehelkooda. Marka Netanyahu waxaa laleeyahay isaga ahamiyadda koowaad waxa u ah Xamaas iyo dagaalka, laakiin uma ahan dadkan la haysto. Waay, qodobkaas halkaasaan kaga baxaynaa. Dhanka haddii aynu eegno Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, shalay Israa'iil waxay sheegatay inay qaarajisay hogaamiye sare oo dhanka militariga oo ka tirsan Xisbullah. Xisbullahna waxaa la sheegay ilaa iyo xalay inay waday duqaym. Saakay sidoo kale duqaymo ayay kula jarmaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaala xadka, inkastoo dadka laga qaxiyey. Xalay waxaa la sheegay ilaa iyo 20 gantaal xogaga Xisbullah inay ku soo rideen deegaano ku yaal gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Waa tahay, waxaana soo socota warar kale oo ku saabsan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo digniin ba'an jeediyey iyo weeraradii xalay dhex maray Ukraine iyo weliba Ruushka. Laakiin waxaynu eegaynaa dhanka Yaman. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa war ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in la beegsaday saldhigyo Xuutiyiintu ay leeyihiin oo lagu diyaarinayay gantaalo lagu weeraro Badda Cas. Sidoo kale waxaa la sheegay in la weeraray goobo gantaalaha laga soo ridayo iyo weliba diyaaradaha droniska. Arrintan Maraykanku waxay ku macneeyeen isdifaac, sida hadalka loo dhigay. Xuutiyiintu waxay leeyihiin sidoo kale duqeymo ayaa waxaa geystay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain, gaar ahaan waxay ka geysteen baa la yidhi gobolka galbeedka ku yaalla ee Xudayda. Laba weerar ayaa la xaqiijiyey. Geesta kale, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti oo ka hadlayay duqaynta ugu dambeysay ee Maraykanka iyo Britain ay qaadeen ayaa waxa uu sheegay in si kasto, waa si hadalka uu yiri, cadowgu ay wadaan in ayna beegsadaan, haddana wuxuu yidhi waxaynu sii wadi doonaa difaaca aynu garab istaagayno dadka Falastiiniyiinta ilaa iyo inta Gaza laga dulqaadayo yiri go'doominta lagu hayo, waynu sii wadi doonaa dagaalkaasi. Tan iyo bishii January 12-keedii Maraykanka iyo Britain ayaa duqaymo ka geysanaya dalka Yeman, kuwaasi oo lagu birtilmaamaysanaya Xuutiyiinta. Laakiin Xuutiyiinta ayaa iyaguna waxay sii wadaan howlgalladooda marinka Badda Cas, gaar ahaan Baabalmandab oo ay maraan 12% gaadiidka ganacsiga adduunka isaga kala gudbiya, ayaa waxaa la sheegay hoos dhac weyn in uu ku yimid. Waxaana la sheegay taasi inay keentay in badda Cape of Good Hope ee dalka Koonfur Afrika inay u wareegeen maraakiib aad u fara badan oo u kala socda Yurub iyo Asia. Waa hagaag, haatan aynu eegno qodobada kale ee wararka ku jira. Kuuriyada Waqooyi, hogaamiyaha Kim Jong Un ayaa hadal uu soo saaray waxa uu sheegay inaysan ka labalabaynayn inay cirib tiraan Kuuriyada Koonfureed haddii laysku dayo in waddankiisa lasoo weeraro. Hadalkan ayuu maanta uu jeediyey iyadoo xiriirka u dhexeeya labada dhinacna ee dariska ah lagu soo warramayo inuu joogo meeshii ugu hooseysay. Kuuriyada Waqooyi oo ku hubaysan hubka nuclearka ayaa waxay ku dhawaaqday sanadkan in Koonfurta Kuuriya ay tahay cadowgeeda ugu weyn, waxaana ay sheegeen in haddii laysku dayo taaka iska dhaafay far cabirkeed in lasoo galo gudaha Kuuriyada Waqooyi, in gebi ahaanba ay tirtiri doonaan Kuuriyada Koonfureed. Haddii cadowgu isku dayo in ayna soo hujuumaan, waxaan awood u leenahay inaan isticmaalno wax kasta oo aynu leenahay, waxaana isbeddel ku wax kasto awood oo aynu leenahay, ayuu yidhi. Waxaynu sidoo kale leenahay, buu yidhi, awood taariikhda adduunka aynu wax isbeddel ku samaynayno.